Muuqato. Sababta aysan ugu muuqanna waxay tahay waxay diidan yihiin gebi ahaanba, waxay Netanyahu bay ku fikir yihiin oo waxay diidan yihiin Iiraan inaan marnaba heshiis lala gelin. Horta taas weeye midda ugu weyn. Tan labaad, Iiraan baa halkan ka muusanaa, Iiraan yaan dhin raalli aho, Israa'iil baa halkan ka barooranaysa oo leh inkastoo dagaalkii uu isku soo wada dhoweeyey oo ay hadda isku qasban yihiin, haddana xaaladdu hadday sida ay wadaan dhinaca Maraykanka ka socoto ay ku socoto, xaggan Iiraan lafteeda miino duugan baa jirto oo laga yaabo inay mar walbaba qaraxdo. Xagale maxay ahayd? Xagale geel wax guntiga la gashta ka weyn, guntiga wuu gashan kari waaye. Waxa kaaga sii daran, isagoo maaragta arrintaa Epstein ay ku rafanayso ayaa waxaa ku dhacda darbo labaad oo aad iyo aad u culus, doorashadii deegaan.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Wararka ugu dambeeya caalamka, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe, dagaalka Israa'iil iyo u dhexeeya Xisbullah, iyo weliba dagaalka siyaasadeed ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Boqortooyada Ingiriiska saaka dhulgariir siyaasadeed ayaa ka dhacay kadib markii ra-iisul wasaarihii 2 sano ka hor la doortay uu gebi ahaan xilka iska casilay. Mana aha ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee xil iska casila. Tan iyo intii Brexitka ka dambeysay waxaynu arkaynay ra-iisul wasaareyaal fara badan oo iscasilay, oo waxaaba la leeyahay waxay noqotay jaanitaan roganoo waa la afgaran laayahay. 10 sano gudahood kii toddobaad ayay maraysaa boqortooyada Ingiriisku marka lagu daro kan soo socda. Injineer Axmed Abdidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, ayaa barnaamijkan iigu martay oon aad iyo aad uga mahad celinayaa. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadan ku salaamaya, Cabdixafiid, waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay, kaaga mahad celinaya fursadda tan. Daawadayaasha aad baan u salaamaya, waana soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa.
Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, Injineer Abtidoon iyo caalamka wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn meel kale aan laga heli karaynin iyo khibrad iyo aqoon fog ay ku dheehan tahay ayaad ugu tegaysaan. Halkaas ayaad ka daawan doontaan barnaamijyo isdaba jooga oo sanka isku haya. Waayahay injineer, haddii aynu ku bilowno marka hore, xalay wixii Jineefo ka dhacay viral ayay noqdeen kadib markii Cabaas Caraaji uu hoolkii diiday inuu shirkii ka qayb qaato oo fadhiga Maraykanka ogaga kacay ama istaagaba ogaga dhaqaajiyey, salaantiina diiday, sawirkiina diiday, Maxamed Qalibaafna inuu soo galo waa diiday. Arrintaas iyadoo ay taagan tahay, haddana diblomaasiyaddii waa socotaa. Xaggee wax marayaan? Wararkii u dambeeyey waa maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waa ku salaamaya, Cabdixafiid. Runtii horta shirka siyaabo badan baa loo eegi karaa, dhinacyo kala duwana laga eegi karaa. Shirku dad badan oo siyaasiyiin waxay ku tilmaameen inuu shirku shir fashila noqday oo aan wax guula oo macno leh aan laga soo saarin. Waxay ku sababaynayaan, waa qodobka koowaadee, muddada kooban ee meesha laysla tegey. Waa qodobka labaadee, iyadoo oo aan sawir la wada gelin oo madaxdiyo faraxsan oo raggii maaragtay isgacan qaadaya, wixii oo dhanoo maaragtay meeshii ka isku dhex yaac baa ka dhacay. Waa qodobkaas, waxa weeye waa qodobka ugu weyn ee runtii caalamka la hadal hayo. Waxaa kaloo jirta shirka waxaa laleeyahay carqaladda ugu weyn wuxuu ahaa Donald Trump oo shirkii intaan la bilaabin hadal soo saaray, hadalkaas oo ahaa handadaad iyo hanjabaad: hadday maaragtay waxa aan rabnay ay diidaan, waa weeraraynaa, waa qabsanaynaa, Hormos cidaan annaga ahayno ma xiri karto, annaga unbaa ka talin karna. Warar noocaasa oo dad badan xataa isweydiinayaan, odagu mafayuu yahay, maxaasee wax u jiraan? Isla markaasna runtii dhinaca kale ee Israa'iil oo iyaduna caqabad weyn ku ahayd geedi socodkan ayaa waxaa jirta iyadana In maaragtay waxoogaa ay deganeed shalay oo aan weeraro noocaasa la qaadin, laakiin Iiraan durbadiiba waxay ka caroodeen hadallada handadaadda iyo hanjabaadda ah ee uu soo saaray Donald Trump. Taas ayaa waxaa keentay inay diidaan qolkii wada hadalka inay soo galaan. Waxay keentay inay meeshii wadaxaajoodka o dhanba ka baxaan. Markaasna ay noqotay in mar labaad laysku soo celiyo, la wada hadlo, gooni gooni ay ula hadlaan dhexdhexaadiyaasha oo ah Qatar iyo Pakistan. Runtii arrintaas marka dib waa lagu guulaystaa la yidhi, inkastoo aan hadda waxay ahayd noocan marka wafuudda wadaxaajoodka ay isu yimaadaan, waxay ahayd in maaragtay qoraal ka soo baxo, in waxay ahayd ay saxaafadda soo wada hor istaagaan, su'aalo laga jawaabo, dunida loo sheego waxyaabaha hortabinta leh ee meesha ka soo baxay. Waxaa muuqata in la kala dhuntay oo qolo walbaaba diyaaraddeedii si tartiiba ay u raacday. Runtii waxoogaa waxbaa laysku afkartay, waa la sheegay, ha ugu badnaadaan qaabka loo xaajoonayo. Waxaa kaloo runtii macno leh oo lasoo saaray ay tahay in saddex guddi la sameeyey, guddiyadaas iyo farsamada, arrimaha farsamada loo daayey. Laakiin macquul ma aha arrin saamayntan dunida ku leh oo runtii geedi socod dheer soo gashay, wadaxaajood dheer soo gashay, in haddana dhowr saacadood meel inta laysugu yimaado la yidhaahdo waxbaa laysku afgartay. Taas lafteedu waa afgoobaadsi iyo niyadda dadka loogu dejinaya maahe, wax macno leh oo meeshaas ka soo baxay, Cabdixafiido, ma jirto. Arrin kalaa jirta iyadana. Koox waxaa jirta Donald Trump ku hareeraysan oo la leeyahay hadallada Trump ka soo yeeray hadalla asagu uu leeyahay maahe, rag kale ayaa u soo dhiibtay. Kooxdaas waxa weeye waa koox xisbiga Republicanka ah. Waxaa horboodaya waa Ted Cruz iyo ninka la Lindsey Graham oo maaragtay senataro ah. Waxaa kaloo dhowr senator oo kalaa la socota, Tom Cotton nin la yidhaha, Roger Wicker, niman adigu ah xagjir aad u fog oo aaminsan in Iiraan aan laga adkaan, haddana haddii lacag la siiyo ay xaaladdu intaa kasii xumaanayso oo meel aan laga soo qaban karin ay gaarayso. Waxaa kaloo Trump dhegta loogu sheegay, warguushu waaba dhoweede, haddaadan dagaalka joojin lahayn nimanku waa isdhiibi lah. Rajo been ah oo runtii ujeedkeedu ay tahay in laga hortago in aan xaajood la aadin ee dagaal laysu diyaar gareeyo ayaa meeshaas ka soo muuqatay. Waana runtii inkastoo dhinaca Israa'iil ay xoogaa duqayn aanay samayn, waa maalintii ugu horreysay ayaa la leeyahay oo wax duqayna aysan samayn, inkastoo iyaga askar fara badan laga laayay, nimankii Xisbulahayna ay jilibka u dhigteen. Isku soo duub, xaaladdu aad iyo aad bay waxay ugu eg tahay in laysu nasanayo oo lama dhihi karo nabad xaggeediyaa la aadee. Waxaa dhici karta in laysu hub aruursanayo, in si tartiib tartiiba midiyahana aan qarsanno, aanan wada hadalno, cid walbaa hona maaragtay hawsheeda ay halkaa ka wadan doonto ayay u muuqataa, Cabdixafiid.
Injineere, haddii ay weli leeyihiin Iiraan waa laga adkaan lahaa, Iiraan deg deg baa loo jebin lahaa, wixii dagaalka lagu galay ee shaqayn waayey ee fashilmay ma waysan ahayn, ma waysan nimanka dhinaca midigta fog u janjeera ee Maraykanka xisbigiisa ka tirsan ma waysan ku quus qaadan 4 bilood inay Iiraan ka adkaan waayeen? Ayaga keliya maahan, ayagii Israa'iil oo isugu tegey, inkastoo burbur iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan ba ay ku dhacday Iiraan.
Uma muuqato. Sababta aysan ugu muuqanna waxay tahay waxay diidan yihiin gebi ahaanba, waxay Netanyahu bay ku fikir yihiin oo waxay diidan yihiin Iiraan inaan marnaba heshiis lala gelin. Horta taas weeye midda ugu weyn. Tan labaad, Iiraan baa halkan ka muusanaa, Iiraan yaan dhin raalli aho, Israa'iil baa halkan ka barooranaysa oo leh nimanka waa ka adkaanaynaaye Trump hanala ka qabto. Donald Trump saad la socotaba arrimo waxaa lagu xamtaa in mataqaanaa Epstein filesa in fara badan laga hayo. Nimankii AIPAC oo hantida badan ku bixiya doorashadiisa ayaa iyaguna faraqa ku dhegan oo soo shidaya nimankan mataqaanaa xildhibaanada oo ilaa sideed xildhibaan ah. Waxaa kaloo iyagana la socdo dadka aad iyo aad u qaylinaya kamida Nikki Haley, gabadha la yidhaahdo oo Xisbiga Republikaanka haddana kahorna governorka ahayd. Waxaa kaloo jooga odagii hadda kahor u ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee Pence. Dadkaas weeye dadka runtii dabka iyo durbaanka shitubaya oo leh waxa uu sheegayo Netanyahu waa sax, waana runtiis, yaa nimankan laga harin ilaa dhinacooda dhulka la dhigo. Wuxuu soo jeediyey ninka la yidhaahdo Lindsey Graham in Maraykanku wax walba u sahlanaan karaan haddii ay qabsadaan Hormuz. Trumpna waxay kula talinayaan in uu Hormuz qabsado, asagu uu maamulo, ka taliyo, oon Iiraan laga fogeeyo, marnaba aysan gacanteeda gelin. Waa aysan arrin riya ah runta markii la eego, dibna loo ega saad adigu hadda u sheegtay 4tii bilood ee dagaalku halkaa ka socday, runtii in aanay taasi suurtagal ahayn. Iiraan gantaaladiibay haysataa, droniskiibay haysataa, wixii ay wax ku burburinaysa haysataa. Waxaa kaloo arrintaas aan u sahlaynin Trump waa wadamada gobolka. Waxaa la rabaa in lagu qasbo Sacuudiga, siduu Lindsey Graham dhowr jeerba ku celceliyey, in lagu sanduleeyo Abraham Accord in ay saxiixaan. Waxayna leeyihiin haddii Carabta oo dhan Abraham Accord aan ka dhaadhicino, la marsiiyo, Iiraan keligeed bay noqonaysaa, waana laga adkaan karaa. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan halkaa ku daro. Cabdixaafidow, dad badan waxaa la eegayaa xagga Maraykanka iyo caqabadaha ku gadaaman Israa'iil iyo caqabadaha ku gadaaman arrinta, laakiin dhinaca Iiraan lafteedu arrin sahlan maaha. Sababtoo u sahlanayna waxay tahay Iiraan iyada lafteeda garabyo badan, dagaalkii la galay kadib garabyo fara badan oo waxaa jira runtii aad iyo aad u kala fog, oo maaragtay dad badan oo waxaa jira aan ogolayn xataa in wadaxaajoodkan la galo, oo madaxda ka mida, khaasatan IRGC nimanka la yidhaahda ee ah maaragtay ilaalada kacaanka, hoggaankooda maba ogolaba shaydaanka in lala fadhiisto. Fikirka ay qabaan waxay tahay shaydaankii shaydaamada dhalay ayaaban maanta inaan la fadhiisano wax nagu kalifay ayaan garan karin la'ana. Taas iyada lafteeda xagga Iiraan caqabadaa jira, inkastoo dagaalkii uu isku soo wada dhoweeyey oo ay hadda isku qasban yihiin, haddana xaaladdu hadday sida ay wadaan dhinaca Maraykanka ka socoto ay ku socoto, xaggan Iiraan lafteeda miino duugan baa jirto oo laga yaabo inay mar walbaba qaraxdo.
Waayahay, injineere Maxamed bin Salmaan waxaa leeyahay waa lagu kari waayey wax kastoo dhaca inuu Israa'iil uu xiriir caalamiga la samaysto sida Imaaraadka oo kale, Erdogan iyo Turkiga iyo isagoo haatan isbiirsaday quwad aan dhinacooda la dhigi karinin iyo isbeddel weyn baa Bariga Dhexe ka muuqanaya. Dagaalkan hadduu dhammaadana waxaa leeyahay Iiraan baa kusoo biiraysa. Haddii Maxamed bin Salmaan uu Erdogan, sida la sheegaya, uu ku qanciyey inuusan qadiyadda Falastiin ka takhalusin oo markaas Israa'iil uusan ictiraafinin, arrintii Abraham Accord xagee ku dambeynaysa?
Cabdixaafidow, Abraham Accord kooxdan hadda aan ka sheekeynaynay ee Maraykanka ayaa ku dhegan oo doonaya, waana barnaamijka keliya ee riyada Israa'iil lagu meelmarin karo. Riyada ay ku jirtay ah Israa'iil weyn in la raadiyo, in dhul lasii qabsado hadda. Laakiin Iiraan waxay ku guulaysatay in iska daa dhul lasii qabsadee, in laga soo baxo Libnaan ayay doodeeda Iiraan taagan tahay. Maxamed bin Salmaan, Maraykanku kaarar badan bay haystaan. Xaqiiqada runta marka la eego oo maaragtay baselineka laga eego wadamada Khaliijka, kaartooyin badan baa lagu haystaa. Kaartooyinkaas waxaa ka mid a in iyaga xataa la yidhaahdo maaragtay xukunkiina ayaad maaragtay ku waayi kartaa, in maaragtay rag Maraykanka taabacsan Abraham Accordka meel marin kara lala soo baxo, oo iyaga laftooda maaragtay hoggaankooda ama mataqan madaxtinimadooda khatar la geliyo. Waa qodob. Qodobka labaad, hadda saan la soconnaba, Maraykanku dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba dunida inteeda badan gacantay ugu jirtaa. Runtiina Donald Trump asagaa markii hore iswareeriye ama mataqaanaa lama habaabiye maahe. Haddii uu reer Yurub la tashan lahaa, NATO la tashan lahaa, Carabta ka talagelin lahaa, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu si kale u dhici lahaa. Laakiin dagaal wuxuu galay asaga iyo Netanyahu uu qarsoodi u ahaa. Taas ayaana jabka u soo sahashay. In hadda dagaal lagu noqon karana dad badan ma aaminsana.
Wayna ku adkaan doontaa runtii. Maxamed bin Salmaan aan usoo noqonaya. Nimankan odayaasha, hadday tahay guriga Sacuud, hadday tahay guryahan kale ee maaragtay Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo laga maamulo, waxaba waxa weeye xukunkooda uga muhiimsan, waana dab bay ku fadhiyaan. Shacab aan ogolayn oo aan rabin ayaa xoog iyo xsandullo lagu haystaa. Marka in kacdoon laga dhex abuuro, in mataqaana la dumiyo, aad bay ugu fududahay Maraykanka iyo xulufadiisaba.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, dhinaca kale, siyaasaddii Ingiriiska cirka ayay isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaarihiina waa iscasilay. Xaal kuwaase?
Cabdixafiidow, Maraykanka runtii xaaladiisu aad bay u xun tahay, isku dhexyaac badan baa ka jira.
Ingiriiska, Ingiriiska.
Ingiriiska idhahda, raalli ahaw, Ingiriiska idhaahdee, xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay. Siyaasaddii waxa weeye isku dhexyaac badan. Saad adiguba u sheegtay, waxaa jirta 10 sano gudahood waxaa la sugayaa kii toddobaad, ra-iisul wasaarihii toddobaad baa hadda la sugayaa. Waa waxa weeyana waddanka Ingiriiska shan shan sanaa la doortaa. Hadda waad garan kartaa marka 5 sano, 10 sano waxay idin laba ra-iisul wasaare hadday ugu badtaa saddex ahaadaan, laakiin kii toddobaadaan hadda sugaynaa. Arrintaas waxay kutusaysaa siyaasadda inay maaragtay isku dhexyaac u jiro, inaysan deganayn. Waxay kutusaysaa shacabku inaysan raalli ahayn. Waxay kutusaysaa in, ma garanaysaa, haba ugu daraada kan haddeertaan ugu dambeeya maantay ilinta ceshan kari waayey markii uu maaragtay khudbaddii iscasilaadda uu sheegayey. Runtii waxyaabo fara badan ayaa shacabku tabanayaan. Kasoo bilow BRICS markii laga baxay Yurub, fikir beena ayaa Yurub looga baxay oo dadka la marsiiyey. Waxaa loo sheegay in nimco iyo barwaaqo la degi doono marka laga baxo Yurub. Bahashii way kasii dartay. Barwaaqo berigii horaaba barwaaqo la haysto, dhaqaalo fara badan oo Europeanka, European Fund la yidhaah, oo waxaa jira magaalooyinka lagu maalgeliyo, magaalooyinka lagu dhiso. Wixii oo dhan baa meesha ka baxay, shaqa abuurkii baa meesha ka baxay. Hanti fara badan oo maaha hanti inay bixin jirtay Ingiriiska, iyagana hanti fara badan baa soo geli jirtay oo Yurub ka imaan jirtay, xagga beeraha ha ahaato, xagga warshadaha ha ahaato, xagga serviceska ay Ingiriisku weliba number one Yurub ka ahaayeen. Wixii oo dhan baa la waayey. Waxay noqotay in la yidhaahdo markii horena sababta BRICS looga baxay waxay ajnabiga ayaa lagu eedeynayo la immigrantska faraha badan soo nagu soo qulqulay Yurub ay ka imaanayaan. Immigrantskii weli waa soo socdaan, ama dadka mataqaanaa runtii magangelya doonka ahaa weli way socdaan. Waxyaabaha lagu eedeynayo hadda xalay waxaan arkayay Donald Trump oo leh wuxuu ku guul daraystay Keir Starmer inuu maaragtay dadka ajnabiga uu xakameeyo. Waa iska af hadal iyo doorasho iyo lagu galaye, lama xakamayn karo oo runtii dee runta laysu sheegay ayda runtii dadka looma sheegayo. Aan usoo laabto kan hadda ugu dambeeyey, Keir Starmer muxuu eersaday? Keir Starmer laba waxyaaboodba waa eersaday. Ma aha ajnabi iyo waxaas hadda waa iska hadal, laakiin laba qodob oo aad muhiim u eersaday. Mid weeye waa Epstein files. Isagoo og oo ka warqabay, sirdoonku ogaa ee doorka oo Mandelson ku lahaa Epstein, ayuu haddana safiir ka dhigay. Fashilka ugu weynaa horta taas waa. Xataa markii ay fashilku soo baxay, tillaabadii ku habbooneed ma qaadin oo wixii inuu u repair gareeyo oo qaladkii dhacay dib wax loo soxo ma uusan samayne. Wixii qari buu is yiri, waxa qarsoomayn ayuu is yiri jeebka geli, xagale maxay xagale geel wax guntiga la gashta ka weyn, guntiga wuu gashan kari waaye. Waxa kaaga sii daran, isagoo maaragta arrintaa Epstein ay ku rafanayso ayaa waxaa ku dhacda darbo labaad oo aad iyo aad u culus. Doorashadii deegaanada councilada lagu doonay, councilorska ee waddankan ka dhacday Mayda hadda lasoo dhaafay, ayaa waxaa ku dhacday dharbaaxo aan weli taariikhda xisbiga Labourka soo marin. Taas ayaana ee darbadii ugu dambeysay oo la yiri ninkaa. Tan saddexaad waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda ee Ingiriiska u marhabaabiyey, waxyaabaha Israa'iil iyo Gaza ka dhacaya.
Maaragtay, ayuu si xun u maamulay. Waxay u baahan tahay siyaasaddii in dib reconfiguration loogu sameeyo, dib loo habeeyo ayay u baahnaanaysaa. Waxaa runtii sida hadda muuqata, isagu waaba iscasiloo jaax xalay buu warqadiisii geeyey in la doonayo ninkii maayarka ahaa Manchester oo maanta la dhaariyey. Maanta waxaa la dhaariyey baarlamaanka, Andy Burnham, in uu yahay shaksiga lasoo wado. Laakiin Andy Burnham haddii la keeno, isaga laftiisu ma aha nin mataqaanaa sixiroolaahoo mar walba markiiba wax oo dhan kala hagaajin kara. Dhibaatada iyo masiibada uu ka tegey Keir Starmer ayaa qaadan doonta 2da sane ee soo socota in horta la hagaajiyo. Markaa kadib ayaa la dhihi karaa bal odaga ha la eego waxqabadkiisa.
Injineer, 2 sano ka hor markii la dooranayay Keir Starmer, 14 sano oo Toorigii ah ayaa laga soo baxay oo dalku uu meel halisa marayey, food bankigii ay bateen, maciishadii cirka ay ku dhegtay. Waxaa la islahaa kanu wuxuu idinka fujin doonaa dhibaatada. Waa kan markii la dooranayo farxadda iyo sida loogu hanweynaa. Asaga shaqsi ahaan maanta 2 sano kadib inuu xilkii ka tago oo xisbigiisii ay xilka ka xayuubiyaan, guuldarro siyaasadeed intee leeg ayay oga dhiganta?
Waa midaan la qiyaasi karaynin. Waxaad ogaataa, Cabdixafiidow, qodob waxaa jira asaguna aad iyo aad muhiim u ah oo lagu xasuusan doono Keir Starmer. Keir Starmer xisbiga Labourka oo xoog badan dhinaca bidixda ku lahaa ayuu horta baabi'iyey. Sababta u baabi'iyena waxa weeye nimankan la yidhaahdo Friends of Israel oo xisbiga ku jira ayaa arrintaas ka dambeeyey, oo ninkan hawshaas waa loo diray inuu ninkii xisbiga xukumay isaga ka horreeyey uu shaqada ka eriyo, ugamana harina uu xisbiga oo dhanba ka saaro. Corbyn, inuu rag badan iyo dumar badan iyo gabadha madowga ahayd iyaduna runtii baarlamaanka in badan kusoo jirtay, inay kaasoo dhan uu mataqaanaa meesha ka saaro, isagoo ku eedaynaya inay yihiin antisemite iyo mataqaanaa yuhuud nacayb ku eedaynaya. Xisbigii wuu baabi'iyey. Waa qodobka labaad ee Andy Burnham maanta u yaalla, in xisbigii dib la isugu soo celiyo oo xisbiga Labourka ee la yaqaanay ee ku xirnaa maaragtay unionka iyo dadka shaqaalaha iyo maaragtay waxbarashada dadka ugu fiicnaa xagga caafimaadka in dib loo habeeyo, oo wixii ay 10ka sano ay qarribeen nimankan la yidhaahdo ii sheeg nimankan Toryga ay baabi'iyeen, wixii in dib loo habeeyo. Marka runtii waataan ku iri wax uu masiibada uu ninkaanu ka tegay dib habeynteeda ayaa laba haddaysanba 3 sano iyo 4 sano qaadan ayaan laga warbaxaynba.
Waayahay engineer, gabagabadii haddii aynu eegno markay noqoto qadiyadda Falastiin, muxuu Keir Starmer uu ugaga duwan yahay Andy Burnham oo loo yaqaano meesha adu hadda degan tahay King of the North?
Cabdixafiidow, horta arrinta Falastiin waa arrin mar walbaba xasaasi ka ah dalkan, laakiin heerka uu gaarsiiyey Keir Starmer heer ka xun oo la gaarsiin kari lahaa ma jirto. Arrinta dhacday waxay cajiibka ahayd dadkii mudaharaadayey iyo kuwo baabi'iyey shirkad ay laga leeyahay Israa'iil ee u samaynaysa qalab oo halkan ku taallay Ingiriiska, dadkii jejebiyey in loo adeegsado xukunka terrorism. Arrintaas lafteedu arrin qofku dembi wuu galaa. Nimanku dembi bay galeen, shirkad bay burburiyeen, albaabadeedii jejebiyeen. Okay, waa in dembigii lagu qaado, laakiin in argagixiso loo adeegsadaahay waxa weeye foolxumo kala waay, oo weliba ay maxkamadda hore inta diiday uu ka qaatay maaragtay abiilka qaatay. Marka runtii Ingiriiska mas-uuliyad gaar aha ka saaran arrinta Falastiin. Dhulkan Falastiin ay leedahay Ingiriiskaa bixiyey, isagoon dhulka lahayn, milkiyadeeda lahayn, ayuusan niman kale oo aan milkiyadeeda lahayn siiyey. Marka waxay ahayd mas-uuliyad gaara inay iska saaraan oo ay dadkan matqa xukuumaddan Israa'iil la xakameeyo. Isagu wuxuu ogolaaday, waraysina ku bixiya hadda ka hor, in Gaza biyaha laga jaro, korontada laga jaro, ma garanaysaa, cuntada loo diido, in ay tahay wax saxa inay tahay ayuu hadda kahor waraysi ku bixiyey, isagoo weliba nin loo yara ah oo international mataqaanaa loo bartay, ka gaaray heer sare oo maaragtay xaakimka maaragtay waddankan ugu sarreeya, attorney general ka noqday, inuu haddana saa u fikiro, saa u hadlaa, waxay ku tusaysaa aragtidiisa gaaban ee siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay ku tusaysaa Falastiin mas-uuliyaddii Ingiriiska ka saareed oo weligood bay ilaalin jireen inaanu ilaalin ku tuntay, isagoo u hiilinaya nimanka carruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka xasuuqaya ee guryaha iyo isbitaallada burburinaya. Cabdixaafid.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxau kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.